Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu waaweyn habeenka Kamal Daariga oo ay ku jiraan wax walbo laga yidhi Manchester City, Haaland, Pep Guardiola, Liverpool, xaaladda ka taagan, cayaaryahanada suuqa lagu wada daadiyey. Gebi ahaan Liverpool waa la kala dirayaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Chelsea, xaaladii ugu dambeeyey baanu eegi doonaa. Ensa laga hadlayay, Caicedo haddana kusoo biiray. War Chelsea loo kala ordayay maxay tahay? Waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan Manchester United suuqeeda iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaalka ugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla socod maqaarkii baan eegi doona xawayaan. Waan arki doonaa ciyaaraha iminka soconaya iyo kuwa soo gelaya iyo kuwa ugu dambeeya. Barsha waqtiga laakiin waa la soo cimaamaday, 10-ka habeenimo ta ugu dambeysa kuu soo gelaysaa. Meeshay kasoo geli lahaayeen 11-ka habeenimo, 10-ka habeenimo lagu soo galaa, 6 sac horteeda lagu soo kala baxaa. Simeone wuu ku dhiban yahay, laakiin Barcelona taariikhda marka uu ka hor yimaaday waayihiisa keliya 7 jeer unbuu ka badiyey, 24 baa la garaacay, 12 jeer bareejuu la galay. Markuu arki doonaa Barcelona la-aanta Raphinha siday caawa isku furdaamiso. Marka waxaana bilowday saddexdii kulan ee 10-ka maalmood lagu ciyaarayay mid kamid a 1-1 caawa la ciyaaraya. Yaa laga badin doonaa? Waan sugnaa. Lamine Yamal ma xuma Sisaka, inkastoo Mbappe uu yahay top scorerka horyaalka Spain. Lamine ma xuma isaga qudhiisa, Sisaka labadoodaba waa wacdareynayaan. Meesha uu ka haysto 23 gool Mbappe waa dhaliye, kabtiisa lama gashan karo, laakiin Lamine 14 gool buu ka haystaa horyaalka Spain. Meeshuu kala kaas afar ka haysto, kan sagaal buu ka haystaa. Waa laba nin oo aad u khatar badan. Taa waa taa. Manchester City walle dukum daakum bay ka dhigeen nimanka la yidhaahdo Liverpool. Marba kastana waa la qabay in Liverpool, Man City maadaama gurigood ku ciyaarayso in ay jabsan doonto kuwa Liverpool. Wax weeyaan weliba Man City waxaa faa'iido u siinaysa middan tartan kale kuma jirto. Champions League waa ka soo hareen, koobkan FA Cup iyo horyaalka bisa usoo haray. Marka maalmahan xataa Thierry Henry maaliduu arkay wuxuu yiri City inay hadda ka soo hartay Champions League, yiri waxa weeyaan Arsenal hadday isku kufto waa loo yaabo. Yiri City markaan qofka bini aadamku maalin bay ka jabi kartaa, waa sax, laakiin City markaan chance bay haystaa. City waxay leedahay ani geelkii ariga kale aan raac maxay tahay Maxamedow? Waan runtood, geel iyo ari kale oo anigu aan raaca maxay tahay Maxamedow? Maba jiraane, ani Champions League ka soo haray, kuwaanaan bursanay taagan tahay. Marka waa sababtay u tahay Arsenal inayan kufin. Xataa Arteta waxaan arkaysaa ugu dambeeyay wuxuu dhahay guuldaradii Man City waxay na bartay, uu leeyahay, runtii cashar aada ilaa hadda noo xanuujinaysaa, laakiin waxa weeyaan waxyaabaha mararka qaar ku xanuujinaya waxa weeyaan waxay ku noqonayaan motivation, way ku dhiirigelinayaan buuri macnaha. Marka mar kale bayna iminku joogaan semi final Manchester City, waana kooxdii ugu horeysay ever FA Cup-ka sideed final isku xigta gaaraysa weeyaan. Midda kale, Liverpool iska dulqaaday afartii FA Cup ugu dambeeyey, Liverpool baa Manchester reebaysay, laakiin maanta maya ayaa la yidhi oo waa laga badiyey. Waxaana dhacday in City afar gool ay geeyeen kuwa kan taageerayaashii Liverpool xitaa garoonka ay ka carareen daqiiqadii 60aad ciyaarta, taasoo pressure kusii badinaysa Master Arne Slot. Inkastoo Pep Guardiola uu ciyaarta ka hor difaacay Pep Arne Slot, isaga waxaa leeyahay in la buriyaa la filayaa. Xataa Gerrard Sacuudi wuxuu lahaa war ninkan waqti ha la siiyo, ya war ha loo cimaamad in horyaal qaaday weeyaan. Xataa Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa Pep oo difaacaya, wuxuu yiri ninka kan isaga maanta gabadhiisa ciyaarta la daawanaysay, macnaha habarta isku kacsan yihiin isaga oo ay furin kala taagan yihiin, waxay iska tiri odagu waa kaa wareeray. Xataa maalin inuu isagoo isxoqayaa la arkay, habeen dhaweyd xataa isagoo iscudiyeysanaya la arkay, sanadkii hore aad isu cudiyeystay, ninkii waa rafaaday. Habartaa ninka ahay jirta stylish iska ah, xitaa maalin Madrid surwaalkiisa xun iyo shaarkiisa xuna lagu soo reebay la yiri, macnaha taageerayaasha saas yiraahdeen, ha lagu daray yiraahdeen. Tan dadka mucaaradka xasnimada qabo waxay yiraahdeen kiiskii 114 kan ha lagu daraa la yiri, intee dharka noocan laga soo xirtaa ay yiraahdeen mogtahay. Marka odagu habartaa aad dayrisay ay tiri ayaa waxay ku dhahday Man City naaka kuu noqoto ya family in isgarab saknaan saas u fiican. Odagu maalintii ay habartu dayrisay ilaa hadda wax weeyaan waa ka jabantaa odagii. Marka gabadha waxay leedahay odagu niyow yaa odagu bal taageero u muuji, caawo galabtu isaga fadhiyeen, waa raaxaystay maanta. Taleefankiisuna ku hadlayay Lijnders ayuu u diray hawshan oo Klopp caawiye u ahaan jiray Liverpool ayaa toddoba koob lasoo qaaday, ayaa hawsha joogay lix koob, hawshan asaa maanta cabay. Marka wuxuu yidhi xataa Saara Iran tuurina ciyaarta kor ka daawada Iran buu yidhi, haddaan meeshaas galo yiri oo gudahaas galo ma heshiinaynin, kaar kale isiinayn yiri macnaha. Marka waxaa Iran buu anoo kor le ka daawada ciyaaraha Iran yiri macnaha. Marka Liverpool kuma daahin, asaga waa u jilcdanayd adduunyada, nimankii adduunyada oo lasdhahay amay burburiyaan oo xagee lasoo dhaaf ugu cadareeyay Ayaa xaalkooda saa noqonaya, cidna ismaanu lahayn banooni naclabuug waa diyaa. Marka Pep marka isagoo difaacaya saacad ugu dambeeyey, Slot wuxuu yidhi, mataqaanaa, Arne Slot wuxuu yidhi, waa ninka seasonkiisa ugu horreeyay Premier League ku guuleystay, waa ninkana burburi dhammaanteen buuri. Mar Liverpool hadda ma ninkaas baad caayaysaan? Saasuu yidhi. Pep wuxuu yidhi gebi ahaanteen cagtuuna wada maray. Arsenal saasaa looga fiicayano. Liverpool seasonkeedii awood banaanka taali bay ahayd. Arsenal waxay u muuqataa fardhis iyo qajajac iyo qababac ay wax ku raadinayaan. Waa sax oo macnaha qofka haddii waqti dheer wax uu ku guuleysan, feer iyo farlaab xataa inuu horyaal ku qaado ayuu rabaa. Haddii si kasta xataa loo caynayo, feer iyo farlaab ayuu xataa mataqaanaa isku dayay inuu wax ku qaado. Laakiin macnaha waa sababtaas Sacuudi idin dhahay, war Arsenal ma xoog badna ee wax ka xoog badan wax iska celiyaa la waayay. Citydan sidii hore ahayn oo Liverpool shaa jiifatay mooyaane, Arsenal kan xataa ay sanadkan qaadi rabaan xataa maanu qaadi lahayn haddii la heli lahaa rag la tartama. Laakiin Liverpool seasonkeeda waxay ahaayeen niman awood oo banaankooda ku dhacay bay ahaayeen. Waa la kala tegay, orodse ma ahan bay ahayd. Yani cid iyagu gaari karta ma jirto. Waa sababta ku leeyahay Guardiola ninkaas ninkiina burburi dhammaanteen buu hur cagtana wada mariyey. Marka laakiin inay taageerayaasha garoon ka baxaan waxa weeyaan xaaladay kusii adkaynaysaa ninka kan. Ya Steven Gerrard wuxuu lahaa haddii Liverpool isoo wacdo ma diidi doono, inkastoo isaga dalbanayo caawiyi tababare xoogaa kabta hawsha Liverpool tababaraha rasmiga si toos yaa loogu dhiibin leeyahay, hawsha ma gaarin, inkastoo kooxo kala duwan soo maamulay, Rangers iyo Aston Villa iyo Sacuudigu soo maamulay, haddana wuxuu leeyahay kabta koowaad yaa lay gelin. Marka haddii xaaladdu ay ninkan hadda lagu kala baxo, waxa weeyaan wala Chelsea PSG aan sugaysa oo xataa kulankoodii loo baajiyey lugta labaad, marka Anfield ku ciyaari doona Liverpool marka qaar, laakiin ma fahmi kartid sidii Galatasaray oo kale Champions League inay wacdareen waa laga yaabaa. Marka Liverpool xataa Sacuudi waxaan arkayay hal mar aan ka wada baxay cidda sheekooyin ku saabsan iyo buuq ka dhex taagan. Marka Slot waa loo yaabaa in taageerayaasha garoonka ka dareereen maanta, xaaladda ninkan kusii xumeynaysa. Sacuudi waxaan arkay Liverpool xagga dambe isbeddel weyn baa lagu samayn doonaa kooxda. Maxamed Salah waa ka tegayaa, Mac Allister, Gakpo, Joe Gomez iyo xataa Federico Chiesa ayaa laga yaabaa macalinka qudhiisu inuu baxo, waa suurtagal. Marka isbeddel weyn ayaa lagu sameynaya leeyahay kooxda xagga soo aadan. Maxamed waaba cadaystay warkiisa, macalinkuna pressure baa saaran kooxda. Marka waxa ay reed u tahay inay iibiso Gakpo, Joe Gomez, Mac Allister iyo Chiesa, warar ayaa sheegaya. Waa un mararka qaar waa un warxaneed, waa warxaneedku marka saasay leeyihiin. Xataa Curtis Jones mustaqbalkiisa ma cadda, Andy Robertson qudhiisa inuu bixi karo World Cup kadib, Ibrahim Konate qudhiisa inuu isna heshiiskiisa markuu dhamaysto daynayo. Waxay kooxdu marka doonayaan Baleba, Wharton, Ederson iyo Camavinga. Anthony Gordon qudhiis way doonayaan inkastoo uu qaali ku yahay. Aan u soo laabano kooxda guuleystay Manchester City, cimadda aan ku tuurnay afar gool bay ku badiyaan. Haaland baa penalty ku bilaabay, inkastoo markaas ka hor uu tababaru ka xanaaqay in penalty la sii waayey. Haaland ku bilaabay, isagaa ugu daray, mid kaloo ku daray. Waxa weeyaan waxaanu hat-trickgaas uu ninka kan uu ahaa 28 hat-trick ayuu maraya wayiisa kamaldaariga. Weliba goolkaas wuxuu ugu dhigan yahay kiisii 46aad xul iyo koox seasonkan 50 kulan oo uu ciyaaray. Maalowdu wuxuu aaday Spain, uu la kulmay dhakhtarka khaaska ah ee Pep Guardiola ayuu la kulmay. Macnaha dad badan waxay u fahmeen arrinka ma dhaawac uu galay, ma ahan. Ninku markii wuxuu macnaha dhakhtarkii uu la kulmay, macnaha waa tii la yiri, waryahay aday si wax ku haystaa mooyaane meelaad ka xanuunsan tahay malaha. Waa tii ninkii ilaahay 20 game oo lasoo dhaafay waa ninka shan gool keenay oo laba kamid ataa penalty ay ahayd. Marka ninku aad ugu xumeyd, maanta boorku iska jafay. Marka siiskiisa oo galab galabka yahay xataa ninkan Qatar waa 46 gool ala haystaa ka war siiskan 50 ciyaarood xul iyo koox. Marka Samaanya qudhiisna wuu ku daray, ya waa lagu raaxaysanay, goolasha dhan waxay iska ahaayeen kugama kugamay Liverpool iska ahayd. Trafford caadi maada cunugaas waa Donnarumma keedka lagu soo bilaabay, ninka astaabatiis iska haysataa. Trafford goolka ku jiray, Maxamed Salah penalty laga badbaadiyay ka war. Aniga cunugaas waa aruurinaan ku yiri ninka la yiraahdo Donnarumma. Aniga Donnarumma saan u fiiriyey, Donnarumma ash ila ma ahan. Donnarumma waa goolhaye ilaa iyo AC Milan aan kusoo taageeray, asoo canug yaroo sandheer aan arki jirto, 6 sano jir lagu safay. Waa iga qarsoonaan jirno Donnarumma, xulka Italiana gacan badbaado igu ahayd, anigu ku fiicnaa. Laakiin ninka anigu wuxuu iga qarsoomi jiray Faransiis uu joogi jiray. Laakiin marka Ingiriiska ku arkay ninkan waa fiiriyey, ma goortaan ku dhahay ninkan ashmaa marka qaar ku gama waa cunugaa ka xariifsan cunuga marka. Laakiin asaga number one uu ahaa hadduusan ninkan imaan lahayn kooxda. Laakiin cunugan iyo ninkan waa ka dhex kici doontaa fiiris Pep Guardiola marka uu ninkan aamini doono yariska ma dheera. Marka alcamu marka City taas waxay ugu dhigan tahay seasonkan waa marka saddexaad oo ay Liverpool garaacayaan, dukum daakum bay ka dhigayaan. Haalandna mar kale ayuu sikan gool ka dhalinayaa nimanka kan. 2 kulan 5 kulan 6 all competitionka tartamadoo dhan wuu ka dhaliyey.
Maruu ka dhalin uu ku caawiyey, maantana hat-trick buu ugu shubay ninkan. Afar game uu kaga hor imaanaya xataa Etihad wuu ka dhalinayaa. Semenyo ku dhis inaba caadi maaha. Asaga jijiidowgii dadka uu soo jiitay Bruno, dadka inuu soo jiiday xawaarihii baanu hayn oo dadka markuu Man City imaanaya oo arkan amuu kaakaa noqdaaba uu tilaabo dheereeya garoonku. Hadda wuxuu noqonaya iska garguurno u muuqdaa, laakiin afka hadduu gool helo waa hubinaa isaga waa qabtay wacluu ku siiyey, gool u dhaliyo, gool u caawiyey Ganiyaanka. Marka Qatar weeyaan Antoine Semenyo. Marka Pep galabta isagii gabadhiisi ciddii waa ku shuquleeyeen oo waa ka badiyeen. Weliba Rodri ayaa isagana ciyaarta ciyaaray. Runtii waa ninka saacad ugu dambeeyay buuq badan dhaliyay. Waxaa la weydiiyey Chelsea alri Enzo way ganaaxeen maadaama uu banaystay afaaraha Madrid, xataa si fiican u banaysan Enzo. Xataa Enzo wuxuu yiri magaalada Madrid waxay ka mid tahay magaalooyinkan ugu jeclahay buu yiri. Ya xataa ma dhihin Madridaan rabaa, xataa ma dhihin. Laakiin Rodri wuxuu sheegay Real inaan ku biiro igama hor istaagaysa Atletico inaan usoo ciyaaray. Waxaa la yiri Bebow ninkii oo saas la yiri la ganaaxay, laba ciyaar la ganaaxay, Chelsea ganaaxday, waay aday Rodri u ganaaxayn baa la yiri. Waa kala duwanay yiri annaga iyo nimanka isku sharci mani. Marka Pep wuu u cimaamaday Rodri mooyaane, Rodri hadal xun buu ku hadlay. Nina waxaa loo ganaaxay magaalada Madrid waxay ka mid tahay magaalada aan jeclaan lahaa weeyaan, Buenos Aires oo kale, caasimadda Argentina oo kale weeyaan yuu lahaa. Yaa lagu ganaaxay. Xataa wakiilkiisa Pastor wuxuu yiri ninku ma dhihin anigu kooxda waan ka tagayna, ma dhihin, mana dhihin Madridaan rabaa, koox gooni magaceeda maanu sheegin. Laakiin Rodri waa ninkii yiri aniga xataa haddii Atletico usoo ciyaari, xataa maxaa ii diida aniga inaan u ciyaaro, maxaa ii diida Real Madrid war weynaa, saasuu yiri de. Marka Pep wuxuu yiri anaga waa ka duwanahay Chelsea. Marka labadooda mistake ay sameeyeen, kan Rodri aa khaldanaa, xitaa mana la ganaaxin. Marka Pep xataa saa ugu dambeeyey macnaha wuxuu yiri albaabka ma ka xiri doono, ma hor istaagi doono Rodri yiri hadduu rabo kooxdan uu ka baxo, ani sharci ii tahay yiri, ciyaaryahankii idhaha waa baxa ha baxo yiri, macnaha maba baraya ciyaaryahan, laakiin waxay kooxda samayn rabtaa ogahay uu leeyahay, waxay kooxda rabtaa ogahay, yacni kooxdan isku dayeysa inay ninkan celiso oo Rodri dhaqaale yar farta laga saaro inuu rabaa, yaa waa laga yaabaa hadduu yidhahdana waa baxaya Manchester xagga dambe ninka lacag ku dirayaan intuu free kaga bixi lahaa xagaa ku xigo. Marka taasu waa taa. Guehi Liverpool dharbaaxshuu ku wadaa ilaa hadda, wuxuu ku dhawaaday inuu iyagu ku biiro ya, laakiin ma dhicin. Seasonkan shan jeer buu garaacaya iyaga, bal fiiri jugtuu ku hayaa man min Crystal Palace. Taas waa taa. Cherki arrintiisa ayaa aad loo hadlaya. Cherki waa ninka saaca ugu dambeeyey ay weerareen raggii lajinada ah Faris Cup usoo qaaday World Cup-ka. Waxay yidhahdeen Cherki waa nin yacni iska banooniga, yacni banooniga istustus ka ciyaara oo Soomaalida waxay u yaqaanaan hebel waa shawiista bay yidhahdaan, sidaas oo kale ayuu ku tilmaamay. Asagana wuu qirtay, wuxuu yidhi aniga intaan gool lalaan caawin lahaa, yacni waxaan ka doorbidaa wuri dadka inaan madadaaliyo, maantana saasaa loo xarakeynaa, loo shuqulaynaa. Marka waxa xataa ninkaa uu yidhi ninkan xulka marka la eego Duwa ka horeeya, Olise ka horeeya, Dembele ka horeeya. Cagdi soo cambaareeyay, xataa taageerayaasha Arsenal ku kaceen, ninkan waana bahdili yiraahdeen. Thierry Henry wuxuu yidhi ninka hadduu maalinta kaa badinayo wuxuu inuu kugu raaxaystaa, wuu difaacay. Laakiin Sacuud ma qalad kale uu sameeyey, waxay daqiiqadii 72aad ayay fanaanada waxay kala bedesheen ninka la yiraahdo isku wadanka yihiin Ekitike, laakiin ma ahayn inuu keedka ku dhex gishto fanaanada. Shuquleys ninkan asaa dhalay waraa ka munolaan lahayn ka warar mucaarado kan oo Man City u kacsanaan lahaydeen, u kacsanaan lahayd ma unolaan lahayn ka war ninkan shuquleys saa dhaleen kuri iyo shuquleys qaadqaad iyo macnaha baashaal iyo dadka in madax laga galo. Kadib shaqaalaha Man City waraa si fanaanada maxaa kugu dhacday, ma falantaa la waxaan arki jirnay weligeen ciyaar markay dhamaad marka la kala qaato fanaanada garba in la saarto arki jirnay iyo Cambio xataa markii la ka baxayo, laakiin dalaq aan siisana mar qaar xataa garoonka markay ciyaarta dhamaato la isgacan qaado waa la gashtaa, laakiin keedkan yaa alri. Marka ninkii waa shaqaalaha City u tageen baa la yiri oo ka sii maalido. Alcamuum intaa waa inta. Marka City waa shuqulaysay, another semi final ayay Manchester City joogtaa. Macnaha Man City taageerayaashu waxay soo qorayeen mar kale ayaa Wembley ku laabanay. Marka City sanadkan waxay leedahay aniga koobka gudaha Ingiriiska haddii xataa horyaalkan ku waayo labadan kale anaa daf ay taagan tahay runtii. Markaad Liverpool soo dardartana waa awood weyn. City aniga waxay leedahay howl kala ma hayo, kii laygu soo aadiyey jugtaland gelinay taagan tahay Manchester City. Taas waa taa. Isla Chelsea aan ku laabano arrinta Enzo, inkastoo wakiilka oo uu leeyahay Enzo uu leeyahay cadaalad dare ay ahayd, Enzo xataa kooxda inuu raaligeliyo ayuu rabay, waa la ganaaxay. Enzo waxaa la weydiiyey Rosenior ciyaarta ka hor caawa, waxa uu yidhi still hogaamiyaha uu ku jiraa kooxda, kabtanimada toos uguma wada qaadin uu leeyahay, yacni kabtan ku-xigeenka kooxda ma ka wada qaadin buu leeyahay runtii. Maalmaha maqan yahan baa la sii xirinayaa, waa arki doonaa ciyaarta Man City kadib, wixii ciyaarta Man City kadib bay kadib yaa waa waxa weeyaan macquul wixiisa wuu helayaa. Midda kale waxa weeyaan Enzo wuxuu leeyahay laba ciyaar baanu ganaxin, laakiin tababarku imaanaya, wuu tababaran karaa, waa hawsha caadi u wadan karaa wuu leeyahay runtii.
Laakiin Enzo ayaa laga xanaaqsanaa saacad ugu dambeeyay oo furinaya inuu ku biirayo Madrid. Waxaa kaaga daran Caicedo ayaa isna saacad ugu dambeeyay wuxuu yidhi, mataqaanaa, ee aniga ma dhihin yaa Chelsea weligaan joogaa ma dhihin yaa, hee aniga waa baxa aniga wariga kooxda maxaa loogu kala ordaa. Cucurella meel saasna dhahay, waa tuu Dina yiri, war Chelsea maxaa ka soconaya yiri. Macnaha wuxuu sheegay Enzo Fernandez iyo Cucurella inay u dhaqmeen si xun ay u dhaqmeen, uma dhaqmin buu qaab hogaamiyaal inay ka hadlaan. Kana Barcelona buu ka hadlay Cucurella, kana wuxuu ka hadlay Madrid buu ka hadlay. Ya uma dhaqmin si hogaamiyaal buu lahaa. Iyadoo labadaas lagu mashquulsan yahay ayaa haddana meeshan waxaa ka soo baxay Caicedo. Caicedo maalin dhaweed ayaa mar wuxuu yiri, mataqaanaa, Madrid kuma beeri yiri, Chelsea ayaan waxaan ka noqonaa legend. Saasay noo joogta baasha, waa lagu noqdo wareysiga. Warkaas macad yaa yiri? Maya uu yiri, aniga ma dhihin weligay aan Chelsea jooga, maxaa aniga meeshaan nafta isaga qaada wuri micnaa. Waree dadkan kooxda u dhisa, ilmahan kooxda ka dhaafa. Waxay Cucurella wuxuu yiri, mataqaanaa, war kooxdan dad khibrad leh u baahan tahay wuri macnaa, ilmahan mala jiidi karo wuri macnaa, dad khibrad leh kooxda lagu soo daro. Marka wuxuu yiri ninka kan cidnama wax mustaqbalku dhici kartaa. Hadda ani ma dhahay waa ka tagaa kooxdu, laakiin mustaqbalka ma sheegi karo waxa dhici doona uu leeyahay runtii. Marka Rosenior kuma faraxsana ciyaaryahanadu inay ka hadlaan bixitaan iyo afaaro koox kale, kooxdii dhanba buuq leh ka socdaba. Xataa Palmer oo iska aamusan mooyaane socdaa ku jira isaga qudhiisa, oo dad badan waxay leeyihiin haddii Chelsea Champions League soo bixi weyso, rag badan baa raba inay kooxda isaga baxaan. Marka Chelsea waxay bari ugu dambe u muuqatay koox ganacsi ayaa loo arkayay, ilmo yarna keento, sii gadaan, soo gadaan, sii gadaan. Macnaha koobka waxaa ka horeeya ayaantan lagu yiri Chelsea ganacsiga lacageed. Marka Mareykan yaawiga meesha jooga ashma ah baa leeyahay. Marka Moises Caicedo hadda kooxda u jooga fala, laakiin aniga ma dhihin weligay blue ayaan joogayaa. Marka qof kastaba buuqu wadaa. Cucurella inkastoo Sacuudi uu sheegay aniga waa isku filana wuri, garabkeyga booskeyga waa nin ku kalsoon baan ahay, inuu ku khatar badanahay, ku ugu fiican kamid ahay banooniga, laakiin Mendes umbis baa ah wuri kan iga fiican tare marka la eego. Manchester United suuqeeda kala iibsiga ciyaartooga, Ferdinand ayaa saacad ugu dambeeyay Manchester United siiyey talo. Waxa uu sheegay Man United inay u baahan tahay, maadaama Champions League kasoo qayb galayso, inay kooxda soo dhisaan kuwaan Champions League ku imaan wuri. Macnaha Manchester waxaa la saadaalinaya Champions League imaan doonto. Marka Ferdinand wuxuu ugu baaqay afar player Man United inay keenstaan, laba qad dhexe, hal dambeed midig iyo sidoo kale hal weerar buu ugu baaqay. Wuxuu kooxda u sheegay Elliot Anderson inay targetka ka dhigtaan, kaas khatar weeyaan buuri macnaha. Marka wuxuu yiri Man United uma baahna marka 10 player, laakiin waxay u baahan yihiin suuq caqliyeysan oo afar player bis unbaa Man United ka badan buu leeyahay runtii. Marka ninka kan mid difaacan hal ciyaaryahan lagu soo diru leeyahay runtii, weerarka hal, laba khad dhexe way ka badan tahay kooxda leeyahay. Marka waxa weeyaan ciyaaryahanada la xiriirina marka waxaa ka mid ah Tonali iyo Ederson. Wuxuu leeyahay an Ederson baan doorbidi lahaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Ferdinand. Dhinaca kale Edersonka marka Man United ay dooneyso, Man United waxay rabaan ninkan arrinkiisa inay degdeg ku sameeyaan ka hor World Cup-ka. Ninkan ka hor World Cup hadduu ciyaaro qaali noqonaa. Hadda ayuu qiimihiisa suuq wuxuu yahay 100 milyan. Marka Man United iyo Man City waxay u tartamayaan labada isku hayee Elliot Anderson, waxay rabaan heshiiskan inay sameeyaan ka hor World Cup-ka. Ninkan hadduu World Cup lugta geliyo 100-ka waa kasii kaca. Marka waxay rabaan marka koox walba labadooda waxay isku dayaan ka hor 15-ka June arrintan inay dhameeyaan bay rabaan baa leeyahay runtii. Intaasna waa intaa. Sacuudi xataa Ingiriiska waxaan arkayay Trippier suuq iska soo galay, ninkii qaadanayo free ayuu ku baxay sika markuu dhamaado. Cisbitaalan ku ogahay mooyaan, hadduu cisbitaal la'aan ahaan lahaa ninkan kaas waa fiicnaan lahaa. De Bruyne wuxuu sheegay inuu Napoli ku haysto unu meel uga socon, yani inuu ku fikiray meel kale inuu aado. Ma ilaabi kartid, waa ninka sanad ka hor yiri Man City waan ka tagayaa, mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa Premier League soo maray, 108 dhaliyay, 177 caawiyey, 422. Hadda jikatoorku meesha waxa weeyaan Bruno weeyaan markuu Kevin baxay. Cristiano waa tii xalay uu soo laabtay, uu ku turtay laba ley gool, 33 gool buu jiraa inuu mataqaanaa 1000 gool taariikhdu dhaliyo. Mashiinka ayaan taba maqnaa, waana la bedelay. Inta hawsha la qabsaday aliska bedelayba. Ma ilaabi kartun asagoo kamid yahay 40 jirada World Cup ka qayb gali doona, isaga iyo Luka Modric iyo Edin Dzeko seasonkan. Horena waxaa u sameeyey Roger Milla. Waa playerada marka goolhayo laga reebo qaybaha kale ciyaar garoonka ku ugu yacni da'weynaa marka goolhayo laga tago World Cup ciyaaray buu ciyaaraya, ayuu qayb ka noqonaya. Saddexdanba World Cupka 40 bay ku ciyaarayaan. Horey Milla unbaa u sameeyey. Waar asxaabta, nabadgelyo.